Maalintii Salaasadii, kadib markii golaha cusub ee wakiiladu ay yeesheen fadhigoodii ugu horreeyey kuna doorteen shirguddoonka golaha, ayaa haddaba waxaa soo baxday sheeko la xidhiidha mudane ka tirsan xisbiga Kulmiye oo u codeeyey shirguddoonka ay wateen mucaaradku, gaar ahaana guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana mudanahaasi si weyn u naqdiyey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, xukuumadda iyo taageerayaasha xisbigaasiba, iyadoo qaarkood ay ku tilmaameen nin iyaga khiyaameeyey, ise markaasina dhabarjabiyey taageeradii xisbiga ee ahaa in Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon uu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Ninkaasi waa Axmed Nuur Guruuje oo ah mudane ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Hadda ayuu fadhiyaa hortayda. Xildhibaan Guruuje, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal, aad baad umahadsan tahay.
Siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye muxaafadka ah, hadday yihiin kuwa xukuumadda iyo taageerayaashuba, waxay kugu eedeeyeen inaad khiyaamaysay oo aanaad caddaynin mowqifkaaga ka hor codbixinta loo qaadayo shirguddoonka. Adigu ma aaminsan tahay inaad samaysay wax khiyaamaa?
Anigu garan maayo sabab loo isticmaalo ereyga khiyaama amaba meeshaba loo soo geliyo. Mowqifka munaasabadda ay ahayd in lagu caddeeyaana waxay ahayd golaha. Golahana mowqifkayga waan ku caddeeyey. Ciddii ay ila ahayd in danta qaranku ku jirtana waan codeeyey.
Habeenkii ka horreeyey codbixinta, hoteelka la yidhaahdo Garahandi ee ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ayaa xisbiga Kulmiya waxa uu ku soo bandhigay sawirada mudanayaal uu sheegay inay u codayn doonaan xildhibaan Yaasiin Faratoon oo ay u sharaxeen guddoomiyaha golaha. Adiguna raggii halkaa joogay baad ka mid ahayd. Habeenkaasi ballanqaad ma samaysay ah in subaxaad u codaynayso xildhibaan Faratoon?
Bisraaxatan habeenkaa laysma weydiineynin ballanqaad iyo promise laysla gelayo. Shirkuna hudheelkaa wuxuu ka socday 2 maalmood, 2 habeenna waa loo hoyday. Anigu maalintii hore ma tegin, cidina iguma soo wargelin, lama ogeyn. Maalintii dambe 6dii galabnimo ayaan tegey, anigoo ballantayadu ahayd inaan 7da habeennimo howlahaan leeyahay dib uga soo noqdo. Kuwaasoo markii dambe wax iska bedeleenoo talooyin badan iyo waayo badan oo jiray oo talooyin ahaa lasoo jeedinayay, la yidhi meesha hala seexdo. Adugu markii shirarkii 11kii habeennimo noo dhamaadeen baa sawir photo group la galay. Dabcan dadkii aanu shirka kasoo wada dareeray, markii la yidhi sawir baa la gelayaa, dee sawirka waa la wada galay, waa dadkii galayna unbana kamid ahaa. Sawirkuna cod maaha, dee waa sawir unbuu ahaa.
Laakiin waxaa lagaga wada hadlayay soo may ahayn in Faratoon loo codeeyo?
Haddii laga wada hadlayey, macnaheedu maaha in laysla ogolaaday. Qof waliba shirka wuu kasoo qeyb geli karaa, waana ku qanci karaa, kumana qanci karo. Anigu markii dhaarta dastuuriga aan maray, laba qodob baa laygu dhaariyey oo ah inaad daacad u tahay diinta Islaamka iyo waddanka Somaliland. Danta Somaliland waxaan u arkay inay ku jirto mabda'ii aan sheegay ee isu dheelitirka hay-adaha dowladda. Kaana waxaan ka soo qaatay sunnaha iyo taariikhda dheer ee guddoomiyaha baarlamaanku caalamka leeyahay. Baarlamaanka adduunka ugu daaweyneyey, Maxamedow, waa ka Ingiriiska. Xilligii boqortooyada xoogga lahayd ee aanay jirin dimuqraadiyaddu ayaa Ingiriisku dad ka wakiila dadkoo baarlamaana samaysta. Baarlamaanku wuxuu ahaa ka shacbiga u hadla, mar walbana ay wajahaan oo ay murmaan boqortooyada. Boqortooyada Ingiriisku ninka baarlamaanka speakerka u ah ee go-aankii golahee dadka dantiisa ka hadlayey sida way deldeli jirtay. Kadib 1255kii boqortooyadii Ingiriiska iyo baarlamaanka axdi bay galeen la Magna Carta caana, kaasoo boqortooyadii awooddii ay ku wareejisay bulshada, boqortooyadiina laga dhigay mid xushmadeed. Ingiriisku waxay markaa dhaqan ka dhigeen, iyagoo xusaaya raggii la deldelay ee speakerada ahaa, inaan weligeedba speakerka laysu sharxin. Xisbiga aqlabiyadda noqda, Labourka ama Conservativeka, ayaa isku rixriixa, hebelow noqo iyo hebelow noqo iyo hebelow noqo, booskaa lamaba soo dunto. Sidaa darteed booskan speakerku mar walba wuxuu ku habboon yahay qof dowladda challenge garaynaya, maadaama dowladdu ay tahay gacantii midig Gacantii bidix noqda, si ay labada gacmood isugu dheeli tirnaadaan, garsoorkuna u helo saaxadu isna dhardhaar saddexaad ku noqdo. In dhardhaaradii dowladda ay dhinac isu wada maraan oo xisbigii talada hayay sbiikarkiina ku darsado, danta qaranka anigu ma arag. Danta qaranka waxaan u arkay in macaashir guddoonka la wada yeesho. Maxaa yeelay, Cabdirasaaq Khaliif markaan u codeeyey, codkaygii labaad waxaan siiyey Gire oo ahaa musharaxii dhinaca lay tirinayay ka socday. Hal cod baanu kaga badiyey musharaxii Cumar Jaamace isbahaysiga ka socday. Cod halkaa codna waa kayga. Waxaan labadaa u kala duway inay lataa labadoodu ismiisaamaan. Markaa anigu qaacidada miisaanka iyo isu dheelitirnaanta ayaan ka anbabaxayey oo aan ka duulay.
Biliya bar ka hor waxaa barta Facebook aad soo dhigtay, haddii aanan khaldanayn, qoraal ahaa in xisbiga Kulmiyood iska sharaxday aada codod ku weyday, maadaama waktigii hore aad ka tirsanayd xisbiga Wadani. Haddii la tixgelin waayo doonistaada ah tartanka aada ugu jirtay shirguddoonka, in codkaaga lagu kala bixi doono. Soo marka horeba qorshahaagu ma ahayn mid sii cad?
Halkaa markaan si saraaxada uga hadlo, han baan lahaa, hankayguna wuu caddaayoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad buu ahaa ee baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad su-aal lay weydiiyey baa jirtay oo ahayd, ma ka tanaasuleysaa? Waxaan kaga jawaabay, maya, kama tanaasulayo. Dimuqraadiyadduna tanaasul ma taqaano, waxay taqaanaa guul iyo guuldaro. Haddii la dhegeysan waayo codkaygana waa lagu kala bixi doonaa. Runtii ereygaasi wuu jiray, laakiin markii dambe aargoose umaan codaynine, waxaan u codeeyey danta qaranku maxay ku jirtaa. Aniguna nin loo yaro baa nahay, muddo dheerna waxaan cilmi baadhis iyo raadraac ugu jiray siday u shaqeeyaan baarlamaanada caalamka iyo dowladuhu, gaar ahaan kuwaynu isku dastoorka iyo nidaamka dhownahay ee jamhuurigii, sida waddanka Maraykanka oo kale. Mar walba waxaan anigu xiiseynayey in baarlamaanku noqdo mid go-aanadiisu ku soo baxaan sidii maalintii dhaweyd oo kale, doodo iyo tartan iyo ismiisaamid, oo go-aan walba inta aan codka loo qaadin uu noqdo mid shilinta laga qoro. Markaa mudanaha hogaamin kara baarlamaanka ee saaxad lagu heli karayo in baarlamaanku mar walba arrintiisu noqoto mid adag. Labadaa ninee tartamayey ninkan u codeeyey baan u arkay, waxaanan isleeyahay waad ku saxnayd.
Doonistaada adigu aad ku raadinaysay mid ka mid a kuraasta shirguddoonku ka kooban yahay, madaxda xisbiga talada hayee Kulmiye iyo xukuumadda ma u bandhigtay, mise waxay hayduun doonis koobnayd?
Doonistaydaasi dee tii miidiyaha baan ka sheegay, tiraba afar TV baan ka hadlay. 22-kii bishii Juun baan soo bandhigay. TV-gan Saab TV baan ka bilaabay, TV-yada kaloo dhan waan ka sheegay, doodo waaweyn oon ka qayb galay waan ka sheegay, cid walba madaxda xisbiga iyo taageerayaashaba waan u sheegay. Laakiin doodaydaasi xagga xisbiga wax garooshiyaa kama helin. Isbahaysigii naga soo horjeeday isbahaysi lamida waa tii la galay oo dee laba nin oo cod ahaan jiray la keenay. Anigana doonisteydu halkaasay garooshiyo ay ku weyday, inkastoon aaminsanahay haddii taydii la qaadan lahaa in aniga iyo xisbigu baanu guulaysan lahayn.
Madaxda xisbiga ma kala hadashay arrintaa?
Ha, waan kala hadlay.
Markaa maxay kuugu jawaabeen?
Aragtidaydaa waxay ka doorbideen aragtidii iminka ay qaateen.
Raggii ka yimi xisbiga UCID ee xildhibaanada ahaa.
Sidaas iyagu dan u arkay.
Sida muuqataa, xildhibaan Axmed Guruuje, waxaa si weyn aad u kala fogaateen madaxda xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiiba intii ka dambeysay doorashadii shirguddoonka. Wax xidhiidhoo wada hadala ma yeelateen?
Halkaa walaalan kugu saxe, maanaan kala fogaan, mana kala fogaan karno, waayo wada shaqeyn baaba naga dhexaysa. Aniguna mudano baarlamaanka ka tirsan oo xisbigii ka soo baxay baan ahay, iyaguna waa xukuumadda iyo xisbigaygii. Maalin walba qadiyad qusaysa iyaga iyo qarankaa baarlamaanka lagaga hadli doonaa. Aniguna kuwa iyaga mateliya meesha u jooga baan ahay ee hadday saxan yihiinna taageeri doona ee riixi doona waxay wadaana saxa, haddii ay qaldan yihiinna joojin doona. Markaa wada shaqayn joogtaabaaba naga dhexayso, mandatekeedu 5 sanadood yahay. Sidee baan u kala fogaan karnaa? Mama kala fogaan karnay.
Laakiin goobo badan oo xisbiga Kulmiye, gaar ahaana xildhibaanadii xisbigaasi ka tirsanaya kuwii isbahaysiga ahaayeen, ay isugu yimaadeen, waad og tahay oo adiga waa lagugu dhaliilay.
Weliba waxay kugu eedeeyeen inaad khiyaamo ku samaysay, soo taasi ma ahaa qudheedu kala fogaan?
Horta si official cid arrinkaa igu eedeysay ama igu eedeyn kartaa ma jirta, laakiin waxa weeyaan dadka ereygaa ku celcelinaya dadka iska shacbiga ah ee ka naxay oo natiijada ka soo baxday doorashada. Doorashaduna naxdin iyo farxadba way leedahay, naxdintiiyo farxaddana qarankaa leh, qarankeenna ayaa labadaba iska leh, waana arrin dabiici ah. Laakiin cid madaxa ama xisbiga ama xukuumad oo arrintaa ka hadashay ma jirto. Waxaanan kuu sheegayaa muddadii howlahaasi socdeen 8 xafladood baa la qabta. Taa isbahaysiga lagu dhisayo ka dhacday Hudheel Mansoor, labada nin ee guddoomiye ku-xigeenada u sharaxnaa Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan laba xafladood ay dhigeen, iyo qaar kaloo da isdaba joog ah. Anu midna maan tegin. Nin mar walba mowqifkiisu gaar u yahay oo aan xafladahaba aan tegin baan ahaa. Mar walbana ma jecli anigu inaan xafladaha tago. Dadka xafladaha iyo casuumadaha ka helana sidaan qoraalba ku baahiyey baraha bulshada maana ihi.
Taageerayaasha mucaaradku si weyn bay kuu soo dhaweeyeen, kuwa muxaafadkuna aad bay kuu dhaliileen ilaa intii ka dambeysay maalintii salaasadii ee doorashadu ay dhacday. Adiga ammaanta mucaaradka iyo dhaliisha muxaafadku sidee bay kuu saameeyeen, Axmed ah?
Aniga imay saameynin, wax saameynaa maanta iyo dhaliisha to midna iguma yeelanin, sababtoo ah anigu nin loo yaro baan ahaa muddo dheer oo inaan gari laba nin ka wada qoslinin waan aqaanaa. Maalin walba dacwadaan gala ama waa lay xukumaa ama waa layga xukumaa. Ta aan lay xukuminna sidan jaanis dambe uga heli karun baan ka fikraa iyo ambil. Ta lay xukumina guusheedu igama farxisa, wuxun baan ka fikraa san usii difaacan lahaa. Marka dee go-aankaygu kolleyba inuu cidun ka naxinayo waan garanayey, wax igu cusub bay noqonin. Ammaantuna runtii de waxaan xiiseynayo waxaan dalbaday maaha, waa wax ina qaranku leeyahay iska socda. Marka labadaaba nidaamkan aynu qaadanay ee dimuqraadigaaba iskaloo labadaba inagale waan soo dhaweynaya, farxadda iyo naxdintaba waan soo dhaweynaya, qaranka iskale.
Faratoon doorashadii kabacdi ma wada hadashay?
Kolley Faratoon weligii iyo telefoonka maanaan wada hadal, telefoonkiisuna ima seef garaysna. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif lambarkiisa ma hayo, imana seef garaysna. Kulan aanu is arki jirnay wuu jiray, laakiin awalba maanaan wada hadli jirin. Laakiin laba mudane
Laakiin de xildhibaan Guruujo wuu kuu garanaya, xisbi aad ka soo wada baxdeen.
saaxiib baanu Waanu isgaranaynaa, labana xildhibaanoo baarlamaanka ku wada jiro wada shaqeyn labaanu nay. Maamuus iyo sharafna wuu leeyahay, waa guddoomiyaha, waa ninka golaha, waa guddoomiyihii ka horreeyey Cabdirasaaq Khaliif inta aan la dooran, waana mudanaha ugu da' weyn golaha wakiilada. Markaa ixtiraamkiisa dheeraadkaa buu leeyahay iyo qadarintiisa, waananu ku qadarin doonaa, waana raggaanu ka rajaynayna inay mar walba talada iyo tusaalaha annaga iyo guddoomiyahaba ku biirin doonaan. Dee waananu isarka insha Allahu.
Intii doorashada shirguddoonkan la qaban, warar baa soo baxayay sheegayey in mudanayaasha cusub qaarkood een kharash loo loogayo, qaar xile loo ballan qaadayo, qaar mashaariic loo ballan qaadayo. Arrimahaasi la sheegay adiga wax ma kaa soo gaadhay?
Haddaan si saraaxada kaaga hadlo, warbaahinta sida Hadhwanaag News oo kale, sida wargeerkeenan Saxafi miyuu ahaa, Sagax qoro, Sagax oo kale, wariyaha rucadaaga, waxay qorayeen labada xisbiyadii isbahaysi bay noqdeen, labada dhinac mid waliba intaasoo cod inuu haysto. Aniguna aan ahay nin dhex taagan. Aniga labada dhinac, dhinacayguna wax lacaga ima soo bandhigin, imana baayicin. Dhinacan kale isbahaysiga mucaaradkeena ima baayicin, lacagna iguma soo bandhigin. Waxaanay ku wada qanacsan yihin labada dhinacba nin lacagtaba wax ku fala ama lacag raadinayaba inaanan ahayn. Wax lacag la siiyey inaanu ma arag, wax lacag lagu iibsadana ma arag. Anigana nin lacag bacid ula iman karto oo lacag bacid kulaha soo haweysan kartaba maihi. Mashaariicdana maba aqaano, weligiiba ganacsada ma noqon. Markaa sida mashruuc loo maamulo iyo sida mashruuc looga shaqeeyaba ma aqaanba.
Laakiin dad badan waxay rumaysan yihiin in xisbiga Kulmiye ay ku geeyeen niman xilal haya oo deegaankiina ah oo adigu aanaad doonayn markii horeba inaad iska sharaxdo. Taasi ma jirtaa?
Horta niman meel geeye ama niman dee qof bini aadan la odhan karo meel bay geeyeen ma jirto. Masaalix weeye siyaasaddu. Waxaa ka fiicna inay tirahdo maslaxad baad u aragta, maslaxad siyaasi ah waanu arki karaa oo waan ku tegey, waanan ku guulaystay, waanan kaga soo baxay. Laakiin cid dee xambaarstay oo igeysay ma jirini.
Way jiri karaan dad sidaa iyaguna doorbidayay oonu iskaashanayo masaalix iyagu markaa ay iswaafaqeen. Siyaasadduna waa masaalix, masaalixuna mararka qaarna way iska hor yimaadaan, mararka qaarna way iswaafaqaan.
Laakiin Axmedow, mar qudhaadu Facebooka waxaad sheegtay in sharaxidii xisbiga Kulmiyaad codod ku weyday.
Haa, way jirtay. Waxaan ka sharaxnaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan waxaa lai tirinayey degmada Gacan Libaax ama Axmed Macalin Haaruun. Degmada Axmed Macalin Haaruun waxaan ka helay 1200 oo cod, halka saaxiibkay Barkhad Batuuna uu ka helay 12,600 oo cod. Dadka deegaankayga oo ka soo horjeeday xisbigaan ahay dartii codadkayga oo dhan ba waan ku waayay intii badnayd. Waana arrin iska dabiici ah in mudanaha iska sharaxa deegaan aan xisbi aan deegaankiisu aada u taageersanayn uu khatar galaa ama dhacaba. Xildhibaano fara badan oo xisbiga iska sharaxeen darteed cod u waayeyna waddanka o dhan way ka jirtaa.
Markaa taageerayaashu waxay kula jeclaayeen dhanka mucaaradka miya?
Deegaanka aan ka soo jeedo ayaa dadkiisu u badnaa xagga mucaaridka. Aniguna qabyaaladda inaan la dagaalamo oo aan xisbiyo muujiyo ayaan isu biimeeyey. Habeen iyo maalinba dood bay ahayd, sharaxaad dheeraada iyo cambaign dheeraada iyo hawl dheeraada oo dadka xisbiyada mucaaridkaa ka sharxan aan haysanin ayaa aniga haysatay. Waayo anigu waxaan dadka ka dhaadhicinaya xukuumadda, waxaan ka dhaadhicinaya xisbiga, waxaan ka dhaadhicinaya waxqabadkooda, anigaa iska dhaadhicinayay. Laakiin ragga kale la tartamaya iyagunbaa iswaday oo iska dhaadhicinayay. Intaa waxba su-aale lagama weydiinin maadaama deegaanku xaggaa u badnaa. Waana arrin dabiiciyo dimuqraadiyad u leedahay.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaad u codaysay oo adigu aad door biday inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Dabcan waanu noqday. Waxaad ka mid ahayd mudanayaasha codadkooda uu ku guuleystay. Cabdirasaaq maxaa hor yaalla ee caqabada ah? Qaab noocee bay u wada shaqayn karaan Cabdirasaaq iyo xisbigii adigu waad ka tirsanayd, welina aad ka tirsan tahay ee Kulmiyaad ka soo baxday?
Horta Cabdirasaaq iyo xisbiyada kuwa wada shaqeynayaba maaha. Cabdirasaaq xisbiyada la shaqeyn maayo, iminkana position xisbi ma fadhiyo, waa guddoomiyaha golaha wakiilada. 82-kaa mudane ayuu oday u yahay, isagoo codna ma leh inta badan mar la isleegaado mooyaane.
Laakiin soo mudanayaashu xisbiya kama iman?
Mudanayaashu xisbiyaha way ka yimaadeen, gobolay ka yimaadeen, degmooyin bay ka yimaadeen, Soomaali baynu nahay oo qabaa'il bay ka yimaadeen. Intaa inuu isku wado go-aankay qaataan ee majority-ga mar walbana noqdana ku hogaamiyo, hay-adaha kale dowladda u gudbiyo ayuun bay shaqadiisu tahay. Waana speakerkii ku hadlayay codka golaha iyo waxay ku midaysan yihiin. Markaa shaqadiisa ugu weyni waa cadaalad iyo dhexdhexaadnimo iyo mudanayaashiisa isku wado. Xisbigii uu ka soo baxayo xisbiyada kalena waa isugu mid.
Xildhibaan Axmed, nin sharci yaqaana baa tahay oo qaanuunka yaqaana. Golaha wakiilada cusub oo fadhiisan doona maalinta Axadda ah ee toddobaadkan iyo fadhigooda yeelan doona ugu horeeya marka laga yimaado kii shir guddoonka ay ku doorteen, maxaa aada la hortegi doontaa muddadaasi bilaabmaysa ee 5ta sano? Xeerar noocee baad danaynaysaa in golahu meel mariyo? Kuweebaad jeclaan lahayd in wax laga saaro, adigoo weliba eegaya danta bulshada iyo doonistooda?
Waxaan danaynayaa waxay marka horeba aan dadka iyo ummadda ballanta kula galay ee ahaa in sharcigu sarreeyo, waddankeenuna noqdo mid sharciyad ku wada socda, qof walibana yaqaano sharcigiisa oo aanu dhaafin. Haddii uu dhaafana karto waxaa qabanaya xukuumadduna sharciga ku socoto, xisbiyaduna sharciga ku socdaan, bulshaduna sharciga ku socoto. Qodobka labaad een danaynaya waxa weeye in hay-adaha dowladdu isu dheeli tiraadaan oo nidaamkan dastuurkeena ku qoran ee check and balance-ku hirgalo. Waxaa kaloon danaynayaa mar walba, dee ummad baynu nahay, in powerka la qaybiyo oo baarlamaankeena iyo dastuurkeenaba waxa uu qorayaan waxa la yidhaha separation of power, inaan powerku meel qura ku urursanaanin ee hay-ad waliba powerka in kaga filan ay ka qaadato, waddankuna sharciyad ku wada socdo. Taa waxaan u arkaa in cadaalad iyo sinaan iyo horumar lagu gaadhayo. Xeerarkana waxaa unbaa u saldhiga in lagu shaqeeyo. Haddii xeer wanaagsan aynu samaysano oo laguma shaqeyn waayo, dee waxba macnama sameynayo. In sharciyad lagu wada socdaa un baan doonayaa, dadaalkayguna yahay. Haddii Alla ka dhigana taasaynu isku ogaanaynaa aan bulshada halkan uga ballan qaadaya, horena aan uga ballan qaaday.
Xeer si gaara aad u danaynaysaa ma jiraa?
Oo ilaa hadda aan la curin ama aan hirgelin?
Xeerar imika aan hirgelin, aan la curinin oo aan daninaya way jiraan. Waxa kow kaa kuwa maxkamadda hor yaaleen, horena tifiyada uga sheegay. Xeerarkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya inu 30 sano ka hor kala tagnay lahayd ayaa dadkeena weli lagu xukumaa, haday noqoto xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga iyo ka ciqaabta iyo habka ciqaabta. Waxaa mid walba jaldigiisa xagga dambe kaga qoran madaxweynihii Soomaaliya saxeexay. Kuwaasaan horta danaynaya in lagu bedelo kuwo shareecada Islaamka waafaqsan, casrigan inaynu joognana la socda, inaguna aynu gaar u leenahay oo inaan waddan kale la wadaagin. Xeerarka kale waddankana dhammaantood bal wax ka bedel iyo kaabisa haynoo dambaysa, kuwa inoo jira in lagu shaqeeyo oo waxaynu ku wada soconnaa aanay noqon wax qof kale qof ka soo go-a ama qof siduu doonayey. Sharciyadun inaynu ku soconnaa baan doonaya sida caalamka.
Su-aal kaloo isla siyaasadda haddii aan ku weydiiyo, Axmed ow, adiga iyo aabbahaa oo mar issharaxay, labadiinuba Kulmiya ayaad haan jirteen beri dambe, laakiin xagga xisbiga mucaaradka ee Wadani baad u baydhay. Goormaa bal Kulmiye aad ka baxdood xaggaa mucaaradka adigu aad tagtay?
Taasi waa su-aal wanaagsan. Kulmiye markii aan ahaa waxaan ka soo horjeeday Udub, isbedel doon baan ahaa.
Oo berigaa talada hay.
Oo berigaa taladahay. Anigu isbedel doon baan weligeyba ahaa, weligeyba isbedel un baan raadinayay. 8 sannadood baan Udub kula jiray halgan dheer oo adag. Waxaan ka mid ahaa ardayda firfircoon ee jaamacadaha ee doodaha ka hirgelisay jaamacadaha iyo meelaha la isugu yimaado mabda'a fidinta Kulmiye. Xisbigii Kulmiye 2011-kii ayaanu ka baydhay. Waxaanan u arkay berigaa inuu dariiqii aan filayey ka baydhay, waddadii isbeddelkana aanu haynin. Xisbiga Wadani waxaan ka baxay 2018, kadib markii aanu isku khilaafnay natiijadii doorashadii dhacday 2017, oo anugu aan u arkayey in aan wakti lagu lumin sii hadalhaynteedii, doorashooyinka dambe loo diyaargaroobo. Xisbiga jaanibkiisa fara badanina ay sii hadalhayeen oo ay wakti badan ku luminayeen hadalhaynta doorashadii dhacday 2017. Aniguna aan mar walba lahaa doorashadaa waktigeedii uu dhammaaday, ta dambe iyo kuwa baarlamaanka aan u diyaar garowno. Kadib markii taa layla garan waayey, si cad baan xisbiga Wadani uga baxay, dibna layguma arag.
Su-aal yaro kale aan ku weydiin lahaa waxay tahay, baraha bulshada 24-kii saaci u dambeeyey waxaa ka socday mowduuc la yidhaahdo Guruuje Tea Challenge, oo dadkoo shaah cabaya ay soo bandhigayaan, dabeetna ay yidhaahdeen tartankaasiba waxaa ka bilaabay Axmed Guruuje, falcelin fara badana laga sameeyey. Bal markii aad bilaabeysay siday kuugu dhalatay?
Kolley dadka waxaan iska ahay hiwaayad ahaan doodaha abuura. Tii koowaad ee aan bilaabay maha, qaar badan oo ka horreeyey baa jiray. Tusaale ahaan, anigoo si dadban ula dagaalamaya qabyaaladda, tartan aan Hargeysa iyo Burco u qabtay baa jiray oo lahaa Burco waxaa male iyo Hargeysa waxaa male, oo ilaa BBC da iyo VOdaba laga wareystay. Tartano kaloo badan oo aan keenay baa jira. Marka kolleyba dadka mawaadiicda abuura ee doodaha bulshada dhaliyaan ahay. Insha Allahu kana waxaan uga jeedin ra'yigaygu ahaa, maadaama dadkeenu iska xamaasad badan yihiin, natiijadana dadka qaar ku yaro talax tageen, inaan bedelo oo aan xag kale ujeediyo, si farxada loo wada shaaheeyo.
ood xag kale ujeedso.
Ummadda o dhamina si farxad leh bay u wada shaahaysay, waana khayr. Laba faa'iidaba way keentay oo dhalinyaradii arrinta sida seriouska uga hadlayey, capacity-gooduna aan u gaadhsiisnayn inay hadallada la kala hadhaan ama xamaasaddu aanay jiidinin, way bedeleen mawduucii oo mid waliba isagoo qoslayo shaahaynaya saaxiibku yidhi adna shaahee. Taasi waa faa'iido. Dee meheradiina si wanaagsan baa shaahi looga iibsaday oo shaahiba waa la isku gaari waayey. Markaa natiijadii aynu ka filayniyo mid ka fiicniba way ka soo baxday. Markaa insha Allahu midnimada inaynu sii adkayno, inu ku shaqeyno ayaa inoo dana. Guddoomiyaheena dhacay iyo guddoomiyaheena soo baxaya, baarlamaanka oo dhanba waxa loo dhaariye ku shaqeynaya waa danta ummadda un, mid cid gaara u shaqeynaya ma jiro.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay saaxib Maxamed.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ah mudane ka tirsan golaha cusub ee wakiilada ee Somaliland. Codayntii maalintii Salaasadii dhacday ee lagu dooranayay shirguddoonka oo uu codeeyey dhanka mucaaradkuna ay noqotay mid dood dhalisay. Mudanuhu waxa uu marti igu ahaa barnaamij gaaro waraysi aan kula yeeshay.